Assalaamu calaykum reer Somaliland, maasha Allah, oo subax wanaagsan. Walaad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay meel kastoo adduunyada ka joogtaan, jawiga ha idin wacnaado, Ilaahay idin xafido. Meel kastoo adduunyada ka joogtaan, quluubteeda ku dhex nooshiiniyo qalbigayga waxbaa idin tusaya. Bal waa kuwana, ila eega reer Baroor, reer Baroorwiish, reer Baroorwiish. Bal ila eega reer Bari Welwaal baqaaqda ka baxaysa. Alla inaad dadka been badana. Waxaan kugu wuri damiirkooda halku aaday talow. Beenta intan leeg maba sheegi karnee, kuwan damiirkooda halku maray talow. Nolosha ma been bay ka fahmeen iyo khiyaali iyo waxaan waxba in iskaga sheekeeyaan? Waa bal dhegeysta, waa kuwane. Bal hadda dhegeysta, dhegeysta. Waxaan la dagaalamayna tusanaaye, waxaan la dagaalamanay baanu idin tusanaa inay khawaarij ahaayeen, inay khawaarij ahaayeen oo ay Al-Shabaab ahaayeen oo ay Baryo Culus iyo Soomaaliya iyo maxaan ku raday caloosha shaqaalistayaal Kenya laga keenay iyo ay ahaayeen, maxaan ku raday, kuwa Etoobiya laga keenay baa idin tusayaaye. Bal dhegeysta, waa kuwane baroorta ka baxaysa. Xiniya sheeganaya, xiniyu halkuu ugu imanaya? Xiniyuu halkuu ugu imanaya? Anoo nool oo layfa oo saa soo taagan bay kuleeyahay madfac baa ku dhacay. Bal dhegeysta, dhegeysta, yersug, yersug, dhegeysta, dhegeysta. Aad ka bixi, aad ka bakti, yersug. Kuwaas bal dhegeysta. Waa maalinta Dhabansaar, maalintaasi waa maalintii horteeda yaacayeen, maalintii Dhabansaar ay horteeda yaacayeen weeyi, farxadkii iyo orodkii. Siday iga cabaadaan baan tusaya. Waxaan iyo xiniya ay sheeganayaan.
Ay kusoo qaaday deegaanada SSC waxaa u dheer dhalinyaro taleefana haysta oo ku jira askarta sida baadilka ugu soo duulay deegaanada SSC.
Ma annaga soo duulay mise iyagaa soo duulay? Waa su'aal.
Kana soocaya
Ma iyagaa khadkii Somaliland soo galay mise annagaa soo galnay?
Qabiilada gaanka ah ee Soomaalida xurmadda aad ka weyna ku dhex leh sooyaalka iyo taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Kani waa Baantalasame, waa mid ka mid ahaa askarta SNM, waana mid ka mid ahaa dhallinyaradii jiriga ahaa ee u muuqanayay in sida khaladka ah lagu keenay meeshan, iyadoo markii hore aan waxba lasoo barin lana soo tarbiyeen. Waxaa baraha bulshada kusoo muuqan jiray isagoo caynaya qabiilka Dhulbahante, isagoo caynaya garaadadooda iyo isimadooda, isagoo reerkaa ku tilmaamaya khawaarij.
Balday.
Waa waxa uu aabayaashii adeeradii ka maqleen. Waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii beenta ee malaawaalka lagu soo koriyey ee loo sheegay inay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayagu ay rideen, in cid
Waa khawaarijta kii ugu weynaa ka hadlaya.
Inayna yihiin quwad jirta oo ay dhulka Somaliland ay ugu yeeraan hadda ee ayagu
Caddayn kale uma baahna.
Dadka intiisa kalena ay marti
Al-Shabaab oo TVF ka dhex furatay Somaliland wataa.
Baraha bulshada ayuu waxa uu ku lahaa ciwaan isagoo muuqaalo soo duuba. Hase yeeshee waxaa la soo warinayaa in mid ka mid a madaafiicda goobta oo ay rideen ciidamada xaqudirirka ee SSC in ninkan ay ku dhacday, islamarkaana hilibkiisa uu kala firay, sida wararkii ugu dambeeyey ay nagu soo gaarayaan.
Beentay ku shaqaystaan iyo barobagandadoodan hortaagna wataa.
Somaliland Iyo saraakiishii ay
Wixii aan hortaagnaa inuu fashilin jiray waa kuwa.
Deegaanada SSC oo si gardarro ah oo dulmi ah ay ugu soo duuleen. Waxay eedeen afxumadii, eedadarradii iyo gardaradii ahayd ee baraha bulshada la soo taagnaayeen.
Day, day. Day. Afxuma buu ku leeyahay.
Yidhi, waxaan dhaha laygama daba dhihi karo, dadku waa marti, dadkani waa Falastiin oo dhagax bay tuuraan, iyo sidoo kale maxay tirayeen Baroorwiish iyo magacyo kale oo ay la baxeen. Dhammaantood waa ay eedeen Kibirkii wax ismoodsiinaysa Mariyey.
Baroorwiish. Waa tahay baroorwiish odayga barooranaya.
Qaarkood
Anigoo nool baad kuleedahay ugu dhintay.
Meedadkooda qaataan oo dhallinyaradii
Waxaan leeyahay reer Somaliland, waa idinka arkaya. Horta Soomaali waxaan sheegayaa inaan khawaarij la dagaalamanay, ciddaan la dagaalamanay inay khawaarij ahayd, khawaarij Al-Shabaab oo soo dushay tii Soomaaliya laga soo oriyey oo halkan la doonaya saldhigin looga sameeyo iyo Baryo Culus. Wuxuu ku leeyahay Dhulbahantu caayi. War miyaad afkayga ku maqasheen reer Soomaali ka midaan afkayga ku caayo? Su'aal. Waa khawaarijta ka hadlaya. Waxaasaanu ka hortaagnay dalka, shaqadaanu haynay kuwaasaa beentooda, beentaa cad ee mutaxan ee aan meel laysku soo toosinaya jirin, ee adigoo nool laleeyahay u dhintay, adigoo nool lagu leeyahay u dhintay, hebel baa dhintay. Taasaad waxaanu hortaagnay dowladda u haynay, dalka u haynay. Somaliland dema ogeen hawshaan u haynay. Run baan idiin sheegaya, hawshaan u hayay Somaliland dema ogeen hawshaan u haynay, aanu qaranka waxaanu ka haynay, eanu ummadda u sheegaynay. Waxaasoo ah khawaarijtaa ku soo duushay dalka, maxaan kurdayay Puntland oo igu soo duushay mooyaane, daadeer cid kaleanu ma caayin, mana caayin, xitaa iyo Puntlandta lafteedana caayin.
Dee baroorwish Ilaahay baa ka dhigay, waa idinkaa barooranaya. Anigoo nool waa idinkaa lagu dhintay. 24-ka saac dagaalkii yimaadana sniper bay soo qaybinaya, sniper bay soo qaybinaya, sniperadana ku quracanayay gacantayda. Allah u naxariisto. Waxay ku suurta gashay hadalkaas maanta ku hadlaya imaanshahan ka soo imi aan ka soo maqnaa. Wallahi bayna suurta gasheen, billahi bayna suurta gasheen. Kuwa khawaarijta gudaha ugu jiray ee waxaa sameeyena gacantayda kaga shaqayn doona haddii la dhaa. Waxaan leeyahay reer Somaliland, guriga gobonimo meel kasta adduunyada ka joogtaan, khawaarijtana wadinka arkaya dee. Khawaarijay, raganimadaas sheegataan maxay tahay? Bali sheega, raganimadaas sheegataan maxay tahay? Waxbaan jebinay, waxbaan baabiinay. Maxaad baabiiseen? Kuwii noolaabaad leeda ugu dhinteen soo naga taagan. Aduu kaale dee nacawri futada kaale nugu soo kala qaba dee, nugu dil futada dee. Futada malaa wax ku dishaane, futadaad malaa wax ku dishaane, kaaliyo nagu dildee. Adeer, waxaan kaaga taaganay libaax baana lugaha lagaaga xidhay, lugaha adoo bisada ayaa lugta laga ka xidhay. Intuu Muuse, madaxweyne Muuse, intuu sharafteeda soo celinayo baa kaaga hadhay. Intuu madaxweyne si degdega, waxaan ku codsanaya madaxweyne si degdega sharafteeda iyo karaamadeeda u soo celiyo. Intaasaa inoo kala hadhay. Ninka magaciisa halkaa idinkaga qoraan hanuu halkaa eed ka seexan weydeen, eed ka jiibsan weydeen, ee isagoo nool aad leedihiin maalin walba wuu dhintay, dagaalkii yimaadaba wuu dhintay, dagaalkii dhacaba waan dilay, dagaalkii dhacaba waan dilay. Kasaa futadayda kala dhacay baan anu, futada kasaa idin kala dhacay baan adeer. Ee khawaarija naaqda idin duugay. Annagu Dhulbaanta ismaan ahayn, maanta wadda reer Somaliland shacabna ismaan ahayn, walaa ma jirtaan baanaan sin, walaa Daarood kalaanaan sin. Annagu ciddaan sinno waxaad maamul iyo khawaarij wada socota iyo calooshoodu shaqaystayaal la soo karaystay oo dalkayga kusoo duulay. Shacab annagu ismaan ahayn, wax shacaba oon sayni ma jirto. Ciidan caayina afkayga laga maqlaa, beejkayga dee gala. Qof aan caayad aragteen, shaksi aan caayad aragteen, mareena caayad aragteen. Khawaarijtu idinka arkay waxay ku hadlayaan waa bilaa damiir, waa bilaa iimaan, waa bilaa maskax. Reer Bararwish hadda waxaan leeyihi, waan isku noolahay, waynu wada joognaa. Inta xarigga layga sii daynayo, shakaalka inta layga furayo keliya baa idinka hadhee. Iska neefneefsada, intaa iska sii hataataca, intaan la xisaabtamayo kuwa gudaha ku jira iska sii hataataca. Balse laakiin markaan isku nimaadno, waa ballan inaan dambas ka dhigo, dambas dambas inaan ka dhigo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay hawturina kaga dhiijiya, kaga dhiijiya hawturina baan leeyahay. Guuriyo gobonimo meel kasta joogtaan, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland garabka isqabsada. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay saa ahaada sidaa. Waxaan ugu soo duulay hadlaya wadinka arkaya dee waa khawaarijta. Waxaan ummadda ka hortaagnayna waxaasoo khawaarijta qaliya see baqaaqda haysaa, haddana raganimada sheeganaysa weliba. Waxaan leeyahay reer Somaliland, guryo gobolnimo meel kasta adduunyada ka joogtaan, ciidanka qarankan waxaan leeyahay intaa idiin soo socda cagta sii Maryan iyo cagta cagta midyaanu iska bixin midh khawaarijta ayaanu midh ka bixin. Wixii shacabe halkaa dhex jooga iskaga tegi waaya, iskaga u taalla. Aad baan salaamaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxdiisa iyo mijihiisa aad baan salaamaya. Kuwa caadaqaatayaasha maaha ee ku dhex jira, darajo noocu doonaba ha lahaadee, kuwa caadaqaatayaasha ku dhex jira maaha. Waa ciidanka halyeeyada ama sargaal ahaada ama askari ahaade, kuwa halyeeyada daacadda ee dalkooda u dhimanaya, ee dal waxay u dhimanayaan deeska u xidhan yahan garanaya, kuwaasaan la hadlayaan, salaamayaan leeyahay. Qalbigaan ka salaamaya meel kastoo adduunyada ka joogtaan. Aad iyo aad baan salaamaya, aad iyo aad baan salaamaya. Khawaarijtana waan isku imanaa haddii la dhahaa, idinkuna sii buufiya, anna waa idiin imanaya haddii la dhahaa. Guuliyo gobonimo reer Somaliland oo waxaa cabaadaya dee tamar bay leeyihin, tamartiyo raganimaday leeyihiin. Qof nool ma idhahdaan wuu dhintay. Saacaddii alla soo gooyaba malaha waa muuqaalkii 50aad. Dagaal kasta oo dhaca oona odhan wana dilay Talabsame, miyaad aragteen? Haddaba kaad gacantiisa, afkiisa, maskaxdiisa intaba ka oydeen eed intaas soo milyan oo lacaga u soo adeegsateen baan anigu waana nool how aniga taagan. Lacagtiini shaqayn weyday, xabaddiini shaqayn weyday, wixiina waxba iga qaban waa. Allunba wax iga qaban karaa aniga, Alleh waaxidul axad. Kaasaan haystaa adeeran harstaa, kaa hala ka muuqda kaa ayaan harsadaa adeer, kaasaana haystaa oo garabkayga taagan, Allahna garabkayga taagan. Mid guuldarraystaa anigu mihi. Lacagtiini mi maxay qabata? Xabaddiini mi wadiniga hor taagnayna, xabaddiini maaya adeer? Lugtaa laii kiin qabtay dee, rag baa lugta ii kii qabtay ee beri horaan adduunyada ka tirtiri laanu